Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiin Qaali Qurux iyo video kale oo cusub. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Soo dhawaada idinle asxaab qurux badan. Gabadhiina oo dib idinku soo laabtay. Videogana kor ha loo qaado, subscribe-tan hala saar, 2000 ugu tuuro. 2000 ma igaarsiisiin asxaabteed? Waxaa idinku dhacay 2000 igaarsiiye please. Waxaa horta maanta maxaa idiin wadaa? Wiil Soomaaliyeed oo waxaa arkay rifrifan oo maalmahan saas loo wareejinayo oo laleeyahay wiilkan gabaraa waashay. Horta ruuxa bini'aadanka haddii aadan rabin been looma sheego. Marka hore qalbigiisa wax lama geliyo oo waxaan ku dhahay hami lagama soo rido. Dadka bini'aadanka ah qofba si oo wax u jeclaadaa, qof jaceylka si uba u galaa, qofna haddii oo wax jeclaada labada maalmood oo niyadda oo si kale iska noqotaa, qofna qof dhan inuu qalbiyadiisa siiyo. Waxaan ku dhahay qofkaas isaga dhan jaceylkiisa la tagaa. Waxaan ku dhahay haddii qofkaas hadhow kalenta oo qac ka yarsiiyo ka tagana waa u dhahay waalanaya. Marka saasna ayadana looma baahna. Qofka marka horeenta qofkan bini'aadan waaye, inuu waxaa loo baahan yahay nafsadiisa oo xakameeyo oo jaceylka noocaas camal dadka u waalaya inuu u qaada. Laakiin wiilkan bismillah ma aqaan, gabar Sucaado saan iyo san, Sucaado markay ahayd Sucaado loo Sucaado kuwaasha hadaladiisa idinka hordhacay asaa idinsii fasixi doonaa. Iyo wiil kalentoo samafale asagan dhahay anaa caawinaayo wiilka meesha uu joogo haleesoo sheego oo Nuur Abkow la dhahay asagana. Waxaas dhan anaa idinsii fasixi doono. Muuqaalka kor qaada, like saara, videogan meel dheer gaarsiiyo si oo wiilkaas loo caawiyo, ummadda Soomaaliyeed ay u caawiso. Wiilkaas quraan badan oo u baahan yahay, daawo iyo daryeeladu u baahan yahay, in la garab istaago u baahan yahay. Meelaha oo isheeg oo publicada oo jidadka iyo meelahaas in video loogu soo duuduubo un ma ahan, garab istaag weyn oo wiilkaas u baahan yahay. Marka si oo muuqaalka meel dheer u gaaro, waxaan idinka codsanaa inaan share garaysiino si ay ummadda Soomaaliyeed oo caawi karta oo videogeyga usii gaaro. Marka insha Allah waan idinsii dayi doonaa. Daawasho waxaana idin leeyahay.
Ugu dhiftay Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa. Wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicilin kara 10 qof asoo kale oge.
Haya.
Iga cabsanaya baa macaana Taalibaan iga cabsanaya.
Haya, hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Baa in ii guuriyaaro. Midaada kale maxaa dhihi jiray isaga Cabdiqaadir wuu iska xanuunsan yahay baa macaane teeda baa Sucaad baa macaane maalinta iyo hanaaqin markaa Kismaayo aan kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama aan
Ma ujeedaan wiilkan? Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilasha ballanta intaad ka qaadaan oo aad meelo kale aadaan aad uga baxaysaan iska joojiya, oo lacag jacaylka iska joojiya. Salaamaad min kulli aafaadi oo qurba jacayl.
Ugu dhicin walaasheedii dal dheer baan aaday dartaadii. Markaan dabaqyada hareerkiisa aad joogtiin hooyaa waxaan soo xasuustay Cabdiqaadir anoo isla joogna markaas tamaam eh maalin ah hooyo baa Sucaad macaane maalin aad dhihi jirta walaashay Sucaad Cabdiqaadir adii soo wada hadla xagga fadhiista wax macquul eh ka wada sheekay siina asagna inaan sii waa samaho ilaa Ruto jambo saamunayna ilaa min Addis laakiin cambar salmaa xataa u diiday. Fuck you two of your face, get them, shame on you aan dhihi karaa xataa ninkaas.
Wiilkan quruxloo waa ka waran.
Dadku soo tarxilaa gabar women eh aan waxaa ka badbaadiyey goob Sacuudi Carabiya agteeda eh sharqiya la sharqiya baa macaan.
Shaariqa, shaariqa.
Maanta dii lagu diidi lahaa everything you are woman like a farm.
Yes.
Mary, how are you? I'm very fine. Mary horta ima jirtaa wiilka baa macaan daayro walaadii mutiin wax mili yaraan waxaa bilaad Faransaan ku dhibis kwenda huko.
Haddii la waayo gabar kale lagugu bedelo ka waran? Mise ayadaa jecesha?
Sucaad walaashay macaan waa anoo guursanin aad iyo aad aan u jeclaa xubak sida adaha ku jeclaa haddii yaa sirf walaashay macaan inaad ku ogeen. I like it inaan isku dhiignay walaashay macaan hadda baa macaan.
Waa runtaay. Haye haye, waaye Sucaad waa u sheegaynaa. Maxaa ku siinaa hadda?
Igu salaan abaayo miin, igu salaan abaayo the all kulligood.
Oh, haye.
Macaanto.
Oh.
Walaashay macaanaata abaayo iska cafi Ilaahay dartiisana abaayo macaan.
Ilaaha ku caafiyo.
Madaxiiga daxir abculo aan kana ogeyo aabbahay waayo. The name of God qaxran soo mar waxaa rabaa inuu mechanic i baro the world meel kastoo igeynaya meel kastoo igeeyo. Yes, aabbahay.
Haye abo macaan, waan ku salaamaynaa, waan baxaynaa yaa.
Igu salaam abculo yaa.
Haye abo, anaa kugu salaamaa.
Waan ku salaamaya waxaan leeyahay soon ku duceeyaa waan tukadaa waqtigeyga hadda.
Haye.
Casri soo hayo waan tukanaa.
Haye abo.
Laakiin Addis haddaan tago waxaa ilmaha inaan tukanayo, laakiin with emergency haddii America la geeyo waa iska tukanayaa meesha la geeyo caadi waaye.
Haye abo macaan, waan ku salaamay. Haye.
Addis dii la geeyo ma tukanaya mangista cali mareetu cali salaatu
Haye haye. Haye walaalka, Ilaah qalbigaa kuu soo celiya, Ilaaha ku caafiyo.
Wax iga yeelo waan dilaya daqarkaas taa meesha damage ma.
Iska dhaaf abo, walaalka waaye.
Walaashii waaye hodan walaashii mare.
Sucaado gabar la yidhaahdo ayuu darteeda u waashay.
Balse annagu ma dhihi karno Sucaado wiilkan waa ay khiyaantay oo waa ay ka tagtay iyo waxa dhabta ah jiro annaga ma sheegi karno, Allahu aclam. Laakiin waxa aan codsanayaa oo halkan muuqaalkayga maanta aan u duubayaa dhammaan qof kastoo yaqaano wiilkaas Soomaaliyeed, si arxan leh waxaa uga codsanayaa in wiilkaas halka uu joogo haddii aad taqaanid inaad ila soo xiriirtid. Meel alaal meesha aan joogo maanta aan kaga suganahay dalka Kenya, waxaan diyaar u ah inaan ka tago oo wiilkaas halka uu joogo aan tago, xaaladiisa dhabta ahna haddii xog aan heli karna idin soo gudbiyo, si allaale sidii markaas aan ku caawin karno wiilkaas Soomaaliyeedna inaan garab weyn siino, sababtoo ah wiilkan xaaladiisa qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kastoo afka Soomaaliga fahmi karo maanta waa ay wada damqiday oo aniga kow aan ka ahay. Marka waxaan diyaar u ahay wiilkaas meel walba uu joogo inaan tago oo waxa waaye si kastoo markaas annagana aan ku caawin karno, xaaladda dhabta ah jirtana idinkugu soo gudbin karo ayaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaa hadda wareysi toos ah wiilkaas oo maanta waxa uu ku sheegi karo maanan arkin, qof micnaha xataa lasii wareysto xogta wiilkaas hayana maanan arkin. Laakiin waxaan isku dayanaa xogahaas oo dhan inaan dib u raacno, wiilkaas Soomaaliyeedna aan garab siino insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Say wax u jiraan Allahu aclam. Ma Sucaadaa ka tagtay, ma Sucaadaa xiriir ka dhexin jireen, xogta dhabta ah lama ogaan karo, sababtoo ah wiilkan waa wiil maanta 100% hadalkiisa waa la akhrisan karaa la dhihi karin. Laakiin qofku markuu jacayl u waasho ama xaaladda markaas uu ku waasho, waxay noqonaysaa mar walba wax afkiisa kusoo noqnoqdo, wax soo noqnoqdo mar walba uu sheegay noqonaysaa. Inay jirtana waa laga yaabaa, inay jirin waa laga yaabaa. Laakiin si kasto waxaan diyaar unahay wiilkaas inaan garab siino halka uu joogo. Nala soo socodsiiya haddii aad taqaanid. Salaamu calaykum.